Magaalada Burco ee gobolka Togdheerna, guddida doorashooyinka golaha deegaanka ayaa maanta si hordhaca u shaaciyey natiijooyinka ay kala heleen asxaabta siyaasadeed iyo sida ay xisbiyadu ugu kala guulaysteen kuraasta golaha deegaanka ee gobolkaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawed Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay si hordhaca u shaacinayeen natiijooyinka hordhaca ee doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka kala gedisan ee Somaliland, ayaa maanta degmada Burco ay guddiga doorashooyinka ee heer degma ay si rasmiya u shaaciyeen natiijada hordhaca ah ee asxaabta iyo ururada siyaasadeed ee Somaliland kuraasta ay ka kala heleen golaha deegaanka ee degmada Burco oo isagu ka kooban 21 xubnood. Waxaana kuraasta ugu badan ee golaha deegaanka ku guulaystay xisbiga Kulmiya oo isagu helay 7 kursi, urur siyaasadeedka Wadani oo helay 5 kursi, urur siyaasadeedka Rays oo ku guulaystay 4 kursi, urur siyaasadeedka Ummadda oo ku guulaystay 3 kursi, iyo weliba ururada UCID iyo Xaqsoor oo ku guulaystay min 1 kursi. Waxaana urur siyaasadeedka Dalsan uu isagu ahaa midaan maanta ku guulaysan haba yaraatee wax kursiya. Waxaana maanta ka hor intii aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco soo buuxdhaafiyey afaafka hore ee xarunta dugsiga Sheekh Bashiir oo ahayd goobta ay ka socotay tirinta codbixinta doorashadaasi dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, kuwaasi oo ka rajo dhowrayay natiijada ay ururada iyo asxaabta siyaasadeed ka kala helayeen degmada Burco, kuwaasi oo qaar badan raaligelisay halka kuwo kalena ay saluugsanaayeen. Waxaana natiijadani hordhaca ee ka soo baxday guddiga doorashooyinku ay iftiiminaysaa in degmada Burco dadka ka codeeyay ay ahaayeen kuwa dhammaa 129,271 kun, kuwaasi oo 42,363 kun oo cod uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye, halka urur siyaasadeedka Wadani uu ku guulaystay 29,461. Urur siyaasadeedka Rays ayaa ku guulaystay 24,577 kun oo cod, halka urur siyaasadeedka Ummaduna uu keenay 18,380 cod. Sidoo kalena xisbiga UCID ayaa keenay 7,542, halka urur siyaasadeedka Xaqsoorna uu keenay 421, iyo weliba urur siyaasadeedka Dalsan oo keensaday 2,093 cod oo aanu ku kasban inuu degmada Burco ka helo wax xildhibaana. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.